Maxamed, ku aawo boqorkaygii?
Haddii aan la isqadarinayn, qoys miyuu dhismaya?
Gabadha halkan kaga jeedaan waxa ay jecel waali ay u qaaday ninkii dhawaan ku dilay Kismaayo hooyadii isaga dhashay, balse gabadhaani jecel ayay u qaaday ninkaas isaga ah. Waa cajiib.
Subxaan Allah, ninkan aad arkaysaan oo ah 37 sano jir waxa uu nafta dhaafiyey oo uu mindi ku quuracay hooyadiis macaan.
Maxaad dareentay marka, Yuusuf, markaad bilowday inaad tidhaahdid waxaan ahay nin tumaala?
Nafis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxibtida qaaliga, waxaa idiin rajeynaya idinku caafimaad qaba maalintiina tan muuqaalkan si nabad ah ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena si aa ula socotid maalintii afar muuqaal wax ku dhacaya, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Aad iyo aad ayaa mahadsantiin. Waayahay, soo dhawaada. Waxaa maqli jiray waxba waxbaa ka daran. Hadda baasha intaan naqaan waa dhaaftay. Sidaa ogtihiin ama dadka qaar ee wada ogyihiin, waxaa Kismaayo ka dhacday dhowaan amba adi 5 maalmood ka hor wiil dhalinyaro ah oo halkaasi ku gowracay ama qoorta uga jaray hooyadii isaga dhashay. Haddaba wiilkaasi isagoo hadalhintiisa taagan tahay muddooyinka ugu dambeysay ayaa haddaba waxaa dhacday arrin la yaab oo adiga xataa aan aaminin. Waxaa soo baxday gabar lagu magacaabo Foos oo wiilkii jaceyl u qaaday, xitaa profileka TikTokeeda isagay saaratay. Waxay leedahay isagaa rabaa inaa guursadaa rabaa wiilkan, waa jeclahay. Hadda views raadiska maaha gabadhan, wiilkaas waxay u qabtaa jeceyl saxa. Waxay leedahay ninkaas yaa la tooganin, maadaama dee la toogan rabo maanta uu hooyadiis dilay oo maxkamadda uu sugayo. Waxay leedahay yaa la tooganin ninkaasi, wuu xanuunsanaa, anaa rabo inaad daaweystaa rabaa, anaa jecel 100% ee please and please ha iga dilina. Adile wax dhe marka ana waa ka aamusay. Yacni marba dee sheekada halkan gaartabo oo nin hooyadiis gowracay gabar Soomaali u ilmeynayso, ani sheekada halkaasaa uga baxay. Waagtan fiiri, ila daawada bal.
Maxamed, ku aawo boqorkaygii?
Haddii aan la isqadarinayn, qoys miyuu
Maxamed kulaha ku aawe boqorkeyga. Ma inuu qoorta kaa jira adina rabtaa inuu nagkasta kaa dhigo oo hooyadiis kugu xijiyo? Ilaa nin hooyadiis u nixi waaye, adigoo saana kuu nixi maaye. Maa joogtid, war maa joogtid, malagaaga ha wacanin.
Maxamed, ku aawo boqorkaygii?
Haddii aan la isqadarinayn, qoys miyuu dhismaya?
Waa kuu xiisay gacaliyaygii intaa iga maqneed.
Waa kuu xiisa kulaha gacliin intaa iga maqneed. Yacni Kismaayo joogtaa gabadhan way isgaranayeen before intuusan hooyadiis dilin. Ninkaana qurbaa laga keenay Soomaaliya, waxaa loo keenay inuu guursado gabar baa lagu dari rabay, inuu dalka joogo dhaqanka la qabsado, maadaama qurbaas oo la qabsaday. Gabadhaa marka isla socdeen oo Kismaayo ayay joogtaa, ayadana way sheekeysan jireen. Marka waxay leedahay anigu waa jeclahe, ninkan yaa liiga tooganinoo yaa liiga dilin. Dadkii oo dhan gabadhay ku kaceen. Marka waxaa la hala soo qabto stubirada, hala dilo ayadana. Horta ani madhahay hala dilo, laakiin dilitaan kasoo gabadhan waxay wacanaysaao malkamoodka dili lahaa. War nin hooyadiis dile adi muxuu kaa dhigana? Waa adiga jecel u qaadaye, waxaa jeclaata maa weyse. Imisaa jecel mudan oo maanta la jeclaa karaa? Marka adiga u ilmeynaysa ninkan gacan ku dhiglaha ah oo hooyadii dhashay ka xishoon waaye, ma garanayo walaa waxaa dhaho intaa ka badan. Yacni intaa dhaqaan waa dhaaftay. Marba hadday dhaafto baashi intaa taqaani intaas ka badan ma hadli kartid. Waatan fiir, heesana soo saaraysaa. Gabadhan waxaa leeyahay wiilka saldhiga lagu geeyo, ha soo aragto intaa la toogan. Waa lagu kaxeynayaa, saldhigaa lagu geenayaa, soo fiirfiirso. Maxamed iyo waran dheh, ha wax kale ilaa aan ku dhihi kara ma aqaan, ilaa adaa jeclaada moogteed. Anoo tixgelinaya jecelka u qabta ninka gacan ku dhiiglaha ah ee hooyadiis dilay, anoo kugu jeejeesanin, saldhiga tag. Ninkaas waa la dili rabaa isbuucan gudihiisa oo maanta Talaado waaye. Ninka ilaa Sabtihi la toogtay u badanta. Marka intuu dhiman ka hor saldhiga u tag. Maxamed waa ku jeclaa mogtee, Maxamed ereeji ay kusoo dhe orod indhaha kusoo nunuurso, wax kale ku dhama aqaan. Waayahay, halkaas ugu bixinaa qodobkaasi. Qodobka labaad, waxaan aad iyo aad ugu naxay muuqaal liisoo diray. Muuqaalkan qofkii daawad aad buu u naxayaa. Saa ogtiin waxaa jiro ama jiraan qabiilo ay Soomaalida midabta koraan, yacni all islaam aanahna oo maanta minallaahi waa laga simayaho, waxaa looga sameeya qof walba camalkiisa oo jannada ku galaya, qofkii xunne naarta ku galaya. Marka waxaa jiraan qabiilo Soomaalida ee leeyihiin ma guursanayno, midgaan waaye iyo saan waaye iyo aabbo Soomaaliyeed oo qabiilkaasi ah ayaa wuxuu leeyahay 20 years, 20 sano waa isqarinaya. Waxaan ka xishoonayay inaan dhaho tumaalata. Wuxuu leeyahay meel baa ka shaqeynayay oo micnaha dad badan ay joogaan, qabiilo kala duwan ka shaqeeyaan, dadkaas waa iska qarinaya. Inaan dhaho tumaal ahay ayaan ka xishoonaya. Kadib wuxuu leeyahay maalintii ugu dambeysay markaa isqarin waaye waan issheego, nafaasaa dareemay. Ila daawad muuqaalkiisa.
Maxaad dareentay marka, Yuusuf, markaad bilowday inaad tidhaahdid waxaan ahay nin tumaala?
Nafis.
Culayska waa kaa degay.
Culays waa iga degay.
Nafisaa dareemoo dheh. Markaa dhahay war tumaala ahay, nafis weynaa dareem. 20 years isqarinaya ninkaa qurbahaasuu ku nool yahay. Mar hore qurbaha galay, 20 years meel buu shirkadu ka shaqeynaya oo qabiilo kala duwan Soomaalida ay joogaan. Wuxuu leeyahay markastaa shaqada ku jirno waxaa maqlayaa ereyo xana ee kuwa ila shaqeeya ee ku caynayaan qabiilka aani ah oo aan xilligaas qarinay. Marka waa cajiib.
Waxaad qarin jirtee banaanka keentay.
Ha, nafisaan dareemay. Haddana waxaan lii fahamsiiyey dadkan inay ilmaha Nabi Aadam yihiin, cara laga wada yimiday, carana loo naqanayo.
Meeqa jir ahayd markaas aad ogaanayso, markaas aad ku kalsoonaanayso inaad sheegto waxaad tahay oo tiraahdo tumaalaan ahay?
20 sano camal aan jiray taqriiban.
Marka 20 sano waad qarinaysay ciddaa tahay.
Ciddaan 20 sano camal aan jiray saan qiyaasayo.
Sababta ma taqaanid?
Sababtaan qarinaya ma aqaan, sababtaan u baqaya ma aqaan, sababtaan qabiilkan U dambiilo yahay ma aqaanin.
Dambiilo u yahay.
Horta qalad waa inaad qarisid qabiilkaa taa, nasabkaaga inaad ku fahamtid waaye iyo waxaad tahay inaad sheegtid. Yacni afar qofoo ku dhahday midgaanaad tahay inaad dhegeysatid maaha. Ilaahay wuxuu kaa dhigay waa inaad ku fahantaa. Midgaanka saxda ah waa kan salaadii laga heli waayo, Ilaahay ka cabsan waayo waaye, iyo qofkii aan bulshada la dhaqmi karin oo dabeecad xun, qofkaasaa midgaana. Laakiin nasabnimada qofka calooshoodiisu kala soo baxaa. Ma jiro qabiilaanu laandheero wada fiican, ma jirto. Marka inaad 20 years qarisid qabiilkaaga anigu kuguma taageersan.
Waxaan xasuustaa wadaad meesha muxaadar ka jeedin jiray oo Sheekh Cabdullahi baa dhihi jiray, wuxuu yiri: "Aniga mursadaan howri qabiilkeyga," wuxuu dhaha, "maqaar iyo waxaasay ta lagu caya, adaa ka ur badan derbiga ku qoran," oo dhaha, nalama cay karo.
Kalsooni aad iyo aad. Waa shaqo baqaarka.
Ha, waa kasii dhiirada marka.
Waay, birtuna waa shaqo. Adigo arkaa.
Tan waa shaqo. In aan idhaahdo tumaala ahay sida oo ayaan la waxawaad u yahay u dhaho, sababtiisa ninkaas askala. Maalin waxaan xasuustaa oo raaciyay, waxaan gurigeena ku martiqaadahaan dhah, xaafadaynaan geeyaan dhaho, nin saaxiibka ila imaanaa martiqaadayna, saas waa asaa nyaanyo iyo baasta qabowga oo aniga ii tiile iyo alla keenay oo ila cuna. Waxyaabaha xasuustay kamid tahay.
Dalablaash.
Aniga waxaan soo martiqaasigan, okay, tuuri nin fiicanaa tahay, wuxuu ila cunay kabacdi.
Saaxiibkaa markaa ninkii Roma ah.
Ninka Roombaha waa isku naxay. Sayid Cali haddana maalin soo gaaray wato Corolla aan u saaranahay. Horta Sayid Cali aniga ilaan yaan nahay mataqaana. Sayid Caliga marka waa nin dadka ilaaliyo, wuu fahamsan yahay inaan rubsiibka ahay, dad qaraabaan hooskiyo. Sayid Cali aan tumaala ahaan dhah, waxaas ma jiraan oo dhaha, dadkan dad walaalo waa, problem ma jiraa, gurigiisu waa baray, reerkiisu waa baray. Waa qoyska keliya aan weligay ka dareemin in aan qabiilkaas ah anoo xiiqsan oo qaylinayo oo dhahay tumaala ahay, waa laisdulminaa, waa laisdilaa, waa laiskumaadayaa. Waxaan bilaabay inaan doodo. Gacantooda qabta marka wuxuu dhahay Yuusuf.
Dhibaatooyinkan Soomaaliya ka jirta waxaan aaminsanahay waxa nabadda loo heli layahay oo Soomaaliya maanta ee hore u dhaqaaqi laadahay dadkan xaqdar laga helayo waay. Hadda ninkan qabiilkiisa kale tumaalka la dhaho kow, kuwa kale ama dhibaanka aad leedihiin, dadka aad midabta ka horeysiin, kuwa aad leedihiin jareer aad tihiin, kuwaas waa kuwa nabadda laga heli laaya maanta, xaqdar laga helaya, madax looga istaagay. War minallaahi waa laga siman yahay qabiilka, litacaarafu waa la dheh. Ya qabiil haddii uu micnaha uu level sar lagu gaarayo, dee rasuulka waa la cayn jiray, isagoo Quraysh ayaa la cayn jiray oo dhihi jiray saanata midgaanata aniga kuma raacayno. Marka aabbahan le maaha, kuwa kale maanta jiro qabiiladooda qarinayo oo isleh qabiilka haddaa balaan keentid waa lagu aflagaadinayaa, waa lagu caynayaa, laakiin anigu kuma taageersan qof bilaadan oo qabiilkiisa qariyo. War waxaa takufaan Ilaahay kaa dhiga. Halkaas kusoo goynaa insha Allah muuqaalkeenii labaad ee maanta. Qoftaan fariin reeb, qoftaan ee gacan ku dhiglaha hooyadiisa jacaylka u qaaday, bal waxaa kale leed comment waa idin leeyahay. Bye bye.
Maxamed, ku aawo boqorkaygii.
Haddii aan la isqadarinayn qoys.
Asalaamu calaykum Soomaaliyeene, ma fiicantihiin? Caafimaadkiina walaalahayo? Waxaan la yaabanaha maamada tooreedaaba ku dhacday, waaba ilaahba u qoree, wiilkeedaaba dilee. Dadka ayadoo madaxeeda qaawan yahay oo nafqaade oo gadgadoomayso oo marba dhinac u socoto oo sakaraade oo dhiigu ku dhex jirto duubaayo, ilmaheedaa dili, ilmaheedaa dili dhahay. Naxariista maxaa ka qaada dadka? Bismillaahi, qofka inta laisku toosiyo hadduu nafbaxayo la yaasiimiyo amba inta la qaada gargaar caafimaad loo fidiyo, isbitaalada la keena way eede. Dadkaas maxaa ka qaldaan? Waaba yaa Soomaali naxariistaa ka dhamaatay, wallahi billahi, bismillaahi.